Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxib yaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan Pep Guardiola iyo shirkii jaraa'id galabta wuu kaa yaabinayaa. Beri haddana wuxuu rag badan inuu keydka dhigo rabaa. Crystal Palace dhibleela la ciyaaraya. Arteta wuxuu leeyahay aniga horyaalkan waa qaada, waa qaada. Liverpool gambar baan ugu fadhiya, uu taagaya runtii. Jordan baa hadlay, Manchester baa laga sheekeeyey, weli Chelsea weli aan wax ka eegi doonaa. Ronaldo xitaa Chelsea buu u sacabtumayaa iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, idinkuna nacmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub lagu jiray, share iyo like iska dirkaan saxabta la ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam saxabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalahena inuu ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ya waxaana sidoo kale halkaan ugu duceyneynaa runtii maamooyinka Soomaaliyeed ee xilligan oo ciiddii afka horey saaran tahay inuu Ilaahay usoo adeego oo Ilaahay mataqaana runtii culays waalidkaa dareemi kara xilligan oo kale, culayska xilligan oo kale. Wiilka yar wuxuu rabaa in la arad bixiyo. Anagu bataan dhihi jirin maamo iyo arad bixi aan dhihi jirnay, hooyo iyo arad bixi. Markaasaana la dhihi jiray yaa waryaahe wax lama hayo, kow dheh, dharkaagii ciiddii hore yaa meel lagu dhigi, kaas ka gasho, ama waxa weeyaan tartiibkaaga, ama caadi waa caadi iska dhig, ama waxaa lagu leeyahay waryaha ciidda waa lagu arad bixinayaaye, sanadkan beeraha si fiican ugu soo shaqeey, 4tan bilood 5tan bilood beerta si fiican ugu shaqeey, bariiska soo ilaali, shimbiraha ka ilaali. Markii bariiska yani beerta lasoo jafo oo magaalka la keeno kadib yaa suuqa la geeyo, si fiican baa lagu arad bixinaya. Berigaas waxaa jiri jiray surwaal bixel dhihi jiray iyo toki iyo futushari iyo jiri jiray micnaha ya. Marka waxa weeyaan ma marka qaarna waa lagu jiri jiray, waxa la jiray doorkaaga gal, ciid ma jir sanadkan wax lama haye. Marka waa dareem, waa waalidkaa dareemi kara. Ilahay marka waxaan ka rajaynaynaa inta wax haysatana in mataqaana Ilaahay xilligan oo kale. Weliba saacad ugu dambeeyay sheekh aan dhegeysanay wuxuu lahaa xilligan oo kale waxa weeyaan familada in laga farxiyo, dadka in laga farxiyo, maadaama ciiddii soo dhowdahay runtii sadaqa la baxsado. Ya ninkii marka ninkii qof ka farxiya oo meel ku og waalid ama famil ama cid daruufaysan oo ilmana ay ku xiriiraan oo ka farxiya, Ilaah baa isna ka farxinaya runtii. Marka yani waxa weeyaan waa la dareemayaa culayska xilligan oo kale jira, yaan la dareemayaa maamooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed runtii ee xilligan la weydiinayo dharka ciidda ah. Marka waxa weeyaan Ilaahay waatuu yidhi yaa irxamu man fi larli wayarxamu man fi samaai, isugu naxariista adduunyada, Ilahay baa halkaas sareeda kaga naxariisanaye. Marka waxa weeyaan ya waxa weeyaan waxbixintana waxbay kusoo gelisaa mooyaane waxba kaama beynayso. Midda kalena caawa waa habeen muhiima. Maanta maalin jimco bay ahayd, galabtaan idinla hadlayo waxa weeyaan maqbuul dacooyinka waqtiyaa ku jira. Waa jimcayaheeni ugu dambeeyey baan ku jirnaa, habeen 27aad baan caawa galaynaa tahajudkii. Aniga inkastoo dhaban iyo kinsi baan garanaynba, Ilaahay awoodiisa, Ilahay waxaan kaga mahad celinayaa. Tobankaas dambeba tobankaba waa qaataa, uma fiiriyo waa kinsi ama waa dhaban, habeen heblo baa jira, habeen kambalo baa jira. Maxaa yeelay masaakiinaa tahay, habeenada kale shaydaamantii wixii lasoo wada fasaxaya in Ilaahay u gargaaray baa leylkaas soo kaca xilliga markii soonka laga baxo, in Ilaahay u naxariisto waa dadkaas ya Ilahay inuu naxariistayo yaa weyaan. Marka hadda ayaa soon la joogaayo, tobankan inaad leylka u kacdood Ilaahay wax weydiistood waa kaa. Marka laga faidaysta saacadaha soo aadan runtii iyo maanta mashi ma ku dhahayo caawba leylatulqadriga ah. Kolley Ilaahay macnaha meel gooni laguma sheegin, laakiin saadaasha waa looba badiyaa. Adiga dhawan walaakiin siinu ku dhaafin, dhalinyaraa tahay, maskiinaa tahay, adduunka inuu Ilahay ku kala furfuro ducaad u baahan tahay, Ilaahay mataqaana u baahan tahay, Ilaahaygaas loo wada baahan yahay oo mabaahdaha ah baad u baahan tahay. Waar waa ka waar waa yahay ciyaari baan kabta karta ka dhigaya, banoni baan ugu ordaya, banoni baan ugu ordaya galabta. Waar waa yahay ciyaaruhu waxaa kamid a yaa waxaan arkayay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa baa saacadii ugu dambeeyay la hadalhayaa. Waxaa leeyahay ma Manchester United buu ku maadsanayaa. Ronaldo ayaa xalay markii Manchester laga badi sawir baraha bulshada soo bandhigay, asoo sawirka saa u fiirinaya telefoonkiisa, qoslaya, dhahaya yaa fuuraya yaa. Waxay jawaabtu leeyihin adigu muxuu la qoslaya iyo saacadda maxaa isku soo beegay? Waad ogtahay Ten Hag isneceb yihiin baa xalay 4-3 xilli dambe lagu xaaqay oo laga badi runtii. Marka Ronaldo ayaa boggiisa soo geliyey sawir iyo qoraal uu ku leeyahay yaa maalmaha farxadda badan, yaa isagoo soo raacsiiyey mataqaanaa yacni emoji khalbiyan ah. Yacni way noqon kartaa inuu baryahan hadrigya dhalinayo, haddana taageerayaasha waxay u fasirayan, waxay leeyihin iska daa goodka wuxuu ku maadsanaya Ten Hag.
Marka xalay markii Manchester laga badinayay, odagu sawirkaa buu soo geliyey, uu leeyahay macnaha caawa waa iska qusul gariiraya, caawa yaa afkiiba iskuma qabsan karaa camal, waa faraxsanaya camal caawa. Wogtahay labadooda wixii dhex maray oo Ten Hag Ronaldo buluketi ka dhigay, kooxda ka racday. Waana Ronaldo toddobaadkan yani mataqaana hat-trick dhaliyey, laba ciyaar xigta hat-trick dhaliyey, hal ciyaar ka tirsan laba bulsion dhali runtii. Yaa seasonkan golalintii ku baashaalaya, laakiin jabaahiirta reer Manchester waxay leeyihiin xataa Ronaldo xalay Chelsea uu sacabtumayay bisabab waxay leeyihiin Ten Hag isku kacsanaayeen. Marka yaa waxay taageerayaasha ay indhaha ku wada hayaan sawirka Ronaldo soo geliyey, malaha natiijada Manchester buu ku raaxaysanaya baa leeyahay. Xalay odagu Chelsea u sacabtumayay, odagu cadow baad ka dhigateen, waa ka Ronaldo baad racdaynaysaan. Waryaah, nin oo xataa idinku jira xataa 15 gool ali kara xataa idinkuma jiro. Koo Rashford weeriyaan idin ah seasonka meequu leeyahay? 7 gool uu leeyahay. Koo Frimpong lahayo ag gool badan oo dambeed midig ka ciyaaro oo Liverpool soo ciyaaro, 10 iyo intaas gool aa leeyahay, macnaha 10 intaasna waa la caawiyey. Ciyaaryaankii dhan weerarka ah koo dambeed midig ka ciyaar ag gool badan, Cristiano Ronaldo la racdayna oo sanadkii lasoo dhaafay ahaa 2023 ahaa ninka koonka dhan ugu goolasha badan ahaa. Xataa wuxuu ilmi yarka buu garaacay, Bobby Haaland buu garaacay. Yaa maada ka dhacday ma war dad waxaa jira garansiin wuxuuda tahay adi Ronaldo, Messi oo kale waa dad hadda soo qaadato horey kaga shaqaynayaan, laakiin ilmahan labaatanka boqolaalka mil lagu soo qaadanaya garansiye maahan inay wax ku qabanayaan. Waa arrintaa intaan ugu baxo, taa waa taa. Palmer waa taan saacad ugu dambeyn yiri ninkan Manchester United buu ahaan jiray ee xal hat-trick ka dhaliyay. Waa la weydiiyey, waxaa la yiri: "War Palmerow, waxa la sheeg sheegay maxaa ka jira? Adoo fanaanada Manchester watana waa la arkay." Ha, waa run buu yiri, waa run. Markaan soo koriimadeydii buu leeyahay, runtii waxaan ahaa United fan baan ahaa wuu leeyahay, micnaha Manchester baan taageeri jiray buu leeyahay. Ninka kaayo waa ninka xalay laga yaabay. Xataa ninkan xalay wuxuu ku dhigay Garnacho, waa la yaabay. Ma maqli jirtay filimada Deef waa booday? Ma maqli jirtay? Yani micnaha waxa weeyaan qofa micnaha waxa isku ogtihiin ninkii waaba ka baxaa balantii camal. Ma og tahay daqiiqadii 93aad ciyaartii xalay Garnacho ayaa loo doortay, garoonka looga dhawaaqay ama yani looga dhawaaqay inuu yahay ninka la siinayo xidig ugu fiican ciyaarta? Soo laba gool buu habeenku keenay. Ya kadib 8 daqiiq kadib markuu hat-trickgiisa dhamaystay Cole Palmer, waa boodna camala ka dhacdayo, Palmer baa lagu wareejiyey, maxaa la radayay, man of the matchka ciyaarta, sida wararku leeyihiin. Waa kaa. Marka 93 soo Manchester waxaa la waa badisay daqiiqada ugu dambeeyaan, Garnacho u qalma. Laakiin markii la arkay 8 daqiiq kadib markuu ninkan hat-trickgiisii dhamaystirtay, waaru soo celi baa la yiri bahasha waa laga soo celiyay, ninkaa baa lagu tuuray. Hadda ninka kan dadka qaar waxay leeyihiin rigooragaad weyaan, Cristiano Ronaldo saasaa dhihi jirtay macnaha. Ya war rigooradan ujeedidba easy maahan, dadka qaar inay dhaliyaan. Maalin xmistrina qaatay, rigoorada qaatay, aad tuuray, wuu khasaariyey. Yaa waxaa lagula qilay: War Palmer baan haysanay, maxaad rigoorada u qaadatay?" Ayal hadda loo cayno. Macnaha labadaas bir dhexdooda rigoorada lagu tuuray daacaddii easy ma ahan. Sideed penalty buu qaatay, sideediina wuu dhaliyay runtii. Waxaanu sanadkan goolinta kula tartamayaa Erling Haaland. Mar dadka qaar waxay leeyihiin rigoora gaad waaye, ma ninka garabka saas soo qaadanayo, ninka garabka saas soo saas iyo saas saas. Waxaa dareemay Arjen Robben inuu garabkaa soo galaa dareemay lugta ku taala cunugan daacaddii lugmeysiyeed waa iyo lug Arjen Robbeneed waa ya iyo lug Dimaariyeed waa. Mar walba Pochettino sisa kabilo wuxuu dhan taqaanaa cunugan waa sidii Dimaari oo kale wuri macnaha. Marka cunugan lugtiisa lug oo macnaha Lukaku ma ahan, garbaha dadka idinka ciyaar gagablayaal waa banu xataa ma toosin karaan. Sas ala soo leerad garabka sas horta qofka saasaa loo soo ruuxa. Qofka horta difaac waa inuu gadaal gadaal u cararaan jecla, aniga garab saasaan u aqaanaa oo la yidhaahdo war yaahe uu golahayuu yaabo ninkan gadaal gadaal us orday maxaa saas soo orday maxaa in la yidhahdo uu golahayuu yidhaahdo: "War ma garoonka rurbaagaa soo galay? War maya, war kiiba ay soo racdaynaya." Hadda kahor maysadka saas yeeli jiray. Ya waka haddaba ogow bal markaad cayaysaan leedihiin rigoor luugaada, seasonkan waa ninka kulugta leh goolasha ugu badan horyaalada ugu weyn Yurub marka laga hadlayo cayaartoygu da-doodu ka yar tahay 23 sano jirada, kan ugu goolasha badan weeyaan, goolashuu dhaliyay iyo goolashuu caawiyey. Bal maro ugu dhacabo aniga cumadiis ma ninkaas haysan karaahe. Wuxuu seasonkan haystaa 24 gool. Waxaan ka hadlaya waxay tahay horyaalada weyn Yurub cayaartooygu da-doodu ka yar tahay 23 sano jiradan ka hadlaya. Palmer baa ugu gool badan, 24 gool uu ku leeyahay. Xataa wuxuu ka gool badan yahay Haaland oo kulug leh 23 gool. Kulugla markaad maqasho waa goolashuu dhaliyay qofka iyo goolashuu caawiyey marka la sugeey weeyaan. Xataa Bukayo Saka ka badan yahay kan screenshot la idinkaga qaadi karaa. Ya cunugan waa darsaday, ya cool weeyaan, waa baraf Palmerkii qaboobanaa weeyaan. Bukayo xataa ka badan yahay, Foden buu ka badan yahay, Jude buu ka badan yahay. Waa goolasha la dhaliyay, goolasha tartamado dhan maaya, waa gool keliya goolasha horyaalada laga dhaliyo waa iyo inta laga caawiyo marka laisku daro. Intaa waa intaa. Weliba ninkan hogaanka goolida balfiri Yaa kii Man City ay soo fasaxday, yaa koodii goolinta ku horeeyey ee goolinta qaqaadayay sanadka cariiri ku haya oo cariiri gelinaya waa Haaland. 18 uu leeyahay, kana 16 uu leeyahay. Runtii waa ka dhankii goololintana cunuga waa laga yaabay. Midda kale, Chelsea seasonkan waa kooxda penalty ugu badan dhalisay weeyaan. Soo halkaa Palmer baa jooga, 10 penalty bay qaateen. Waxa weeye yacni 10 penalty bay Chelsea dhaliyeen, Arsenalna sideed bay dhaliyeen, Newcastlena toddobay dhaliyeen. Palmer ba halkaa joogo inta badan dhaliya runtii. Midda kale, waxay noqotay guushii xalay ee Manchester United laga gaaray xilli dambe guushii ugu soo daahista badnayd ama guushii ugu waqtiga dambe timaaday ever Premier League taariikhda, 100 daqiiqo dhibic 39 ilbiriqsi. Waad ka badan tii hadda ka hor Tottenham ay Sheffield ka badinaysay 99.53 ilbiriqsi, ka badan tii Manchester ay ka badinaysay Brighton 99.45 ilbiriqsi, ka badan tii Wood uu ka dhalinayay Wolves, maxaa lahaa, 99.17, tii Everton 98.20, tii Brighton 98.17 Mac Allister uu dhalinaya. Runtii tanu waxay timaaday mataqaanaa 100 daqiiqa inta buuxsatay 9 ilbiriqsi. Marka waxa weeyaan waa gool guush lagu dhalinaya kii afaraad, waa goolkii ugu soo daahista badnaa ee guul ever koox ay ku badisaa Premier League. Chelsea galab galab baa iska haato, hal iska caayo, laakiin seasonkan ciyaaro mucjisooyina bay sameynaysaayo. Waa taa. Manchesterna waxay taas horta iday ku dhacday koox haddii laga gaaray guushii ugu soo daahista badneed ever Premier League, Manchester baa laga gaaray. Sidoo kale hadday koox ku dhacday cuqubadii ugu weyneed Premier Leaguena, iyagay ku dhacday. Soo koox ma jira taarikhda Premier League inay gool inay ciyaarta hogaaminayso 99 daqiiqo ya haddana iyagoo hogaaminayay laba loo saarayo ciyaarta laga badiyaa. Ever ma dhicin. Xoolo qashta, xoolo waryaa, war xoolo qashta, niman habaaran baa tiine. Ilaahay kuwan waryaa, kuwan xoolo waryaa, xoolo maan xoolayaalo baahantiin inaad khalataan, dad caafimaad qaba ma tihin. 99.17 ilbiriqsi oo gool ku hogaaminayso maahan. Ya waa koox xilligaas tee hogaan haysay, deeta laga badiyay waya inta laga bareejiyay ciyaarta, labadaas cuqub iyaga ku dhacday. Pochettino wuxuu leeyahay runtii yaa waan aaminsanaa buu leeyahay inaan comeback samayn karnay xalay. Sidoo kale wuxuu leeyahay runtii waxaan nahay yuri tiimka ugu da'diyo Yurub maan nahay yuri, noo sabro, waadna arki doontaan sanadaha soo socdee. Xataa Palmer baa wuxuu yiri mataqaanaa markaan ka dhaliyo yuri goolka saddexaad ciyaarta Man United, yaa tababaraha baa inoo yimaaday, wuxuu yiri still 2 daqiiqa baan haysanaa, waanu samayn karnaa comeback-ga. Dee waanu samaynay wuri markii dambena. Waa ka waraa Pochettino waa kacsan yahay. Midda kale, Rashford baa lacnaantay, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay cayaaryahan lazy ah. Anu mar idinkula daalay, qabow waa baraf, waa cunugan yaa baraf, cunugii barafkaa baraf dhex gelinaysin. Cristiano Ronaldo ku dayanayo baraf si kanaasaa baraf eh, muxuu baraf ka doonaya inuu sii dhex galo barafka? Ciyaartooy recovery deg deg buu siiyaa Cristiano Ronaldo. Ase Ronaldo kan booyad waxuu dhex galo, macnaha bahalka yar biyahan ku shuban haanta biyuhu dhex galaa barafka ah. Baryahan saasaa la keenay. Yaa waan amaanaya xataa team yirahdo Gubadley oo runtii season dhawaa way ku qosli siiyeen. So Ronaldo ay wuxuu samayn jiray markii oo micnaha uu rabo ciyaar, markuu soo ciyaaro ciyaarta xigta deg deg si uu usoo kabto, wuxuu dhexgalaa Ronaldo guri dhan oo baraf u dhexgalaa. Ninkaas baabkiisa lama geli karo. Ilmaha marka yararka ah Rashford iyo waxay dhexgalayeen iyo kooxaan kale waxay dhexgalayeen barkad bay dhexgalayeen. No kaas guri dhanaa la galaa oo barafa la galaa, kaas waaweynka waaye. Marka tiimka Gudley waxaad arkaysa sakii ay koobka degmooyinka qaadeen, waa tiim weli aan markaas degmo loo xaqiijiyaa horyaalku qaaday. Waan runtii aad baan u ahmaanayaa, way ku qasniyeen nimankaas, niman mucjisa. Xataa waataan ciyaarahaas markaan tabinayn sagaalin waxaan yidhi nimankan u fiiri meel bay u socdaan, wayna dhacday. Calaa xaal, marka ninkan oo qabow baraf sii dhex gelinaysi, marka waa si yara barafoobay. Ogow Rashford baraf buu noqday. Yaa ogow marka ninka United waxa weeyaan waxa le kubad uma raacdo. Fiiri, waxaad arkaysaa Palmer iska agmara maalin ciyaartooy kale koox kale kasoo horjeeda iska agmarayay. Xataa waxay leeyihiin difaacasho fiicani malaha midka walow, laakiin tababaruhu leeyahay xalay markuu bedel keedka kusoo bilaabay la qayb uu soo geliyay, wuxuu yiri ninkan waa aaminsana wuri sanadkan isagaa naga caawin doona in Champions League booskeena helno, yani Liverpool naga celi waa macnaha oo koob nala qaado. Laakiin Liverpool baa lala ciyaari rabaa still. Lisandro Martinez aa dhaawacan, Venice aa dhaawacan, Varane dhaawacan, Lindelof aa dhaawacan, Shaw aa dhaawacan, Malacia dhaawacan. Walaa nasiib wacan ila reer Arsenal iyo reer Man City ow. Yaa nimankii dhammaa aad rabteen dadka ish ishida ka yirahdaan, laakiin Manchester waa Maalinood saas looga kala maqan xataa waa dadaaleen, laakiin hunguri ma goyn lahayn kuwa kaa. Midda kale, tababaraha Manchester wuxuu taagan yahay: annaga xalay daacadii maqaarka annaga ili mooyaane waan dominate garaynay ciyaarta, waan haysanay buu leeyahay runtii. Waa ka. Midda kale, Man United afar cayaar Premier League baa London lagu soo garaacay season gudihii markii ugu horeysay waayahooda. London dhibe way tageen, Tottenham laba kusoo garaacday, way tageen Arsenal saddex kusoo garaacday, way tageen West Ham laba kusoo garaacday, way tageen Chelsea afar kusoo garaacday. London ciddan waa ku dhiban yihiin. Ya waa ka bal ha laga qaaciyo midaasna runtii, yani say ugu soo kabtaan. Midda kale, Arteta isna waa hadlay galabta, wuxuu yidhi: chance baan u haysanaa weli inaan ku guuleysan karno Premier League, waan aaminsana uu leeyahay qaybta dambe seasonka in weli wax ay dhici karaan. Ya malaha Manchester walaayada saaranaya, nin weyn baa walaayada idin saaranaya. Arrinta xalay xataa Sheffield u fadhiyay, micnaha wuxuu yidhi hadduu habeen Klopp yidhi anigu ma daawanayo ciyaaraha Manchester Arsenal, wuu yidhi, maxaa yeelay ma lagu adkeyn karo yiri micnaha. Laakiin asaga xal wuxuu yidhi inta ciyaartaas dhicin Liverpool wuxuu yidhi waa fariisana wuri ciyaartaas waa ku adkeena. Haddana Manchester dadka walaayada saaran, marka asaga horta biri Brighton ha ka baxsado. Wuxuu taagan weli inaan horyaalka qaadi karno, chance baan u haysanaa wuri weli, ya waxbaana dhici kara buu leeyahay inta dambeysa horyaalka. Wuxuu ka hadlay xaaladda Bukayo Saka, wuxuu sheegay weli waan ogaan doonaa inuu fit yahay iyo in kale saacadaha soo socda. Ya waa nin aada u xoog badan buu leeyahay runtii, macnaha ma laga sheego isaga waa si u dhaawacan le imaanaa macnaha. Marka waa arkayna wuri Bukayo Saka inuu cayaarta imaan karo in kale. Midda kale, Arteta waxaa lagu eeday maalin laweyd inuu isaga khalad ku lahaa ciyaartii Man City, inuu ciyaar qaab difaaceed bas buu dhigtay. Arsenal shi la yaqaanimeen haddii habeenkaas si raganimo u ciyaari lahaayeen, walow xataa gool iska khasaariyeen, waxbay ahaan lahayd runtii. Ya saacadanba maba laga haylayn hogaanka. Ilaa hadda kolob wuxuu ammaanayaa Mac Allister, wuxuu leeyahay alla muxuu yahay ya wiil ya cajaa'iba, aad baan ugu faraxsana wala Liverpool in ninkan ay noo soo gaday. Laakiin Manchester baa u digeysa oo saacad ugu dambeey waxaa hadlay ninkii Ten Hag baa hadlay, wuxuu yidhi 5 maalmood gudaheeda yaa dhibco badan baanu luminay. Ya wuxuu leeyahay wax la aqbali kara midaas ma aha. Haddaan rabno inaan booskeena Champions League helnaa, waa inaan madaxiina kor u qaadnaa cayaarta Liverpool ka hor, ciyaartoygu kicino micnaha, waa inaan madaxiina kor u qaadnaa wuri micnaha. Liverpool kulkaas dhawa idinka haddaad ka tasgashatiin horta nin horyaal u socdo, war Manchester United sii sheegay, war Manchester United yaala xataa waa dhaafaya, taasaan kuu sheegaya. Waxaa galabta hadlay ninkii Pep Guardiola hadlay, wuxuu ka hadlay arrinta goolhayihiisa Ederson. Ederson waa okay weli, wuuna kusoo laaban karaa tiimka toddobaadkan, laakiin Nathan Ake, Walker still ma imaanayn ciyaarta Palace buuri. Waxaa kaaga daran ninkan Madrid isku dhigo micnaha, Crystal Palace-na khataata waa daacadii. Sanadkii lasoo dhaafay seasonka Etihad bay baraaji kula galeen, weliba xilli dambe laba gool laga daba keenay iyagoo laba gool ku horeeyay. Yaa wuxuu leeyahay mataqaanaa Pep wuxuu taagan yahay weli go-aan kama gaarin buu leeyahay runtii, go-aan waan gaari doonaa buu leeyahay runtii haddaan Kevin De Bruyne iyo Haaland aan ciyaarsiin doono ciyaarta maalinta beri ee Crystal Palace. Palace naad ogtahay waa kooxaha dhiba Man City ku jirta daacadda marka laga hadlo. Marka ninkan jambahan isku dhigayaa buu yiri micnaha, saasuu taagan yahay. Marka beri yaa walle waxa weeyaan toddobaadkan ba hadda labadan la soo gelin habeenkaas baash iskama toosi karta mala joog waa istiri. Ninkan waxaan ka baqaa horyaalkan inuu idin dhaafin karaan ka baqay, kan iyadaaba lakala horeeya hadda laidinka horeeyaabe. Taasna waa taa xilli Alonso hadda ad arkaysa inuu tababar weyn kusoo baxay. So inuu tababar weyn kusoo baxay ka dhigan tahay so dad waaweyn buu ka hoos ciyaari jiray. Ferry wuxuu ka hoos ciyaari jiray Mourinho, kasoo hoos ciyaaray macalin weyna, wuxuu kasoo hoos ciyaaray Pep Guardiola, oo Del Bosque oo kasoo ciyaaray, Benitez buu kasoo garab ciyaaray, Ancelotti kasoo ciyaaray. Inuu tababar weyn kusoo baxo saas weeyaan. Midda kale, Almiron oo tababaraha Liverpool ay doondoonaysay Barcelona, waliba Liverpool gaar ahaan, wuxuu leeyahay ani sidii Alonso kale ma ku dhawaaqayo, ma dhahayo Sporting Lisbon baan sii joogay xaaga dambe wax xaqiijinaya ma dhahu leeyahay, wax kastaa dhici kara, go-aankaasoo kale ma gaari kari. Ya ficilkan hunguriyahayo inuu baxa ayuu doonayaayo. Taasna waa taa. Waar waxaan idin leeyahay saaxib yaal, nabadgelyo.